Haddii aad maqli jirtay miskiin ayaa miska la fuulo leh, dowladda Maraykanku waxay hadda qaaday tallaabo adag oo saameynaysa qaar ka mid ah bangiyada xulufadii ay saaxiibka la ahayd ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqanaya qaarkood in cunaqabatayn lagu soo rogay, si gaara bangiyo ay maamulaan dowladaha Imaaraadka iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Tallaabadan ayaa loo fasirayaa in ay la xiriirto tallaabooyinka ama qorshaha Trump uu doonayo inuu cunaqabatayn xoog leh ku saaro waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale caawa ku dhawaaqay inuu la wareegay gacan ku haynta Marinka Hormuz, halkaasna laga saaray guud ahaanba, waa sida uu Trump leeyahay, minooyinkii ay Iiraan dhigeen, iyadoo 50,000 oo askari ay hadda go'doominayaan dekedaha waddanka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay caawa ku dhawaaqeen tallaabooyin ka bedelan sida ay wax u dhigayaan dhinacyada ka soo horjeeda ee Trump. Xildhibaan hore oo xildhibaan ka tirsan dowladda Iiraan oo ka mid ah ragga saameynta lene waxa uu ku tilmaamay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uusan dhammaan doonin xitaa haddii Maraykanka uu ka laabto. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ku dhawaaqay caawa dalkiisa in uu diyaar u yahay gelitaanka weerar uu ku ilaalinayo mustaqbalka qarannimo ee dowladda federaalka ah ee Ruushka iyo weliba jiritaanka shucuubta waddankaasi ku nool. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo weliba dowladdiisu waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin culus oo cunaqabatayn lagu saaraya qaar ka mid a ilaha dhaqaalaha ee xulufada saaxiibka la Washington. Bangiyo ay si toosa u maamulayeen dowladaha Imaaraadka iyo Masar ayaa caawa cunaqabatayn lagu soo rogay kadib markii la sheegay inay si hoose ula shaqaynayeen dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan Washington inay haatan bilowday guluf cusub oo daba socda hanjabaadihii maalmihii ugu dambaysay ay ku dhawaaqaysay waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii maanta ku dhawaaqday cunaqabatayn ka dhana bangiga Masar, Emirates iyo hay-ado kale, iyadoo ku eedaysay in xiriir ganacsi iyo mid maaliyadeedba ay la leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay howlgallada ay ugu yeertay Operation Economic Outcast, kaas oo Washington ay sheegtay inuu yahay olole lagu jaraya, baa layidhi, ilaha dhaqaalaha ee weli taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee sida weyn ay isku hayaan dowladda Washington ee Trump uu hogaamiyo. Shabakad Maraykanka u qaabilsan la dagaalanka dembiyada maaliyadda ayaa soo jeedisay xeer lagu joojinaya awoodda bangiga Masar Emirates uu uga heli kara, baa layidhi, adeegyada fariimaha bangiyada ay hay-adaha maaliyadeed ee Maraykanka. Dhinaca kale, xafiiska xakamaynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray Rida Maxamed Taidi oo ah maamulaha laanta Dubay ee bangiga Melli Iran, iyadoo sidoo kale shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong oo Washington ay ku eedaysay inay gacan ka geysatay dhaqidda lacagaha shirkadaha sarif oo Iiraan oo hore cunaqabatayn loogu soo rogay. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku waxa ay sidoo kale sheegtay tallaabooyinkan inay qayb ka yihiin dadaal lagu doonayo in lagu jaro halbowlaha dhaqaalaha ee horey nidaamka Iiraan ay u haysteen, taasoo Washington maalmihii ugu dambaysay ay ku dhawaaqaysay inaanay aqbali karin in dowladdaasi lala sii shaqeeyo. Xukuumadda Washington ayaa muddooyinkii dambe kordhisay cadaadiska dhaqaale iyo maaliyadeed ee ka dhanka Tehraan, iyadoo la adeegsanayo bangiyo, shirkado iyo weliba shabakado lagu eedeeyey inay caawinaan Iiraan si ay uga gudubta, baa layidhi, cunaqabataynta dowladda Washington ay ku soo rogeen. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka hogaamiyaheeda Scott Bessent ayaa la filayaa inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo sababaha ujeedooyinkan dowladda Washington ay caawa ugu dhaqaaqeen. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Washington inay qaadayso tallaabooyin kale oo hor leh oo xitaa saaxiibadii iyada gacansaarka lalahaa ay ku beegsanaysa markan, marka la fiiriyo xaalka gobolka Bariga Dhexe iyo gabidhaclaynta mandiqadaasi ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey.
Ciidamada dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay isu diyaariyeen dagaal iyo weliba xeelad cusub oo la doonayo in lagu majaraxaabiyo awoodda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe taalla. Arrintan ayaa la xiriirta xilli isbeddello waaweyn uu gobolkaasi ka soo baxayaan oo dagaalka dhaqaalaha uu baarka sare gaaray, dowladda Maraykankana ay doonayso waddanka Iiraan in ay si dhaba u fashiliso si dowladda ay u masallafto, kacaankana meesha looga saaro. Afhayeenka wasaaradda difaaca waddanka Iiraan, Rida Talagi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarisay hub, tiknolojiyad iyo xeelad military oo lama filaana si ay uga hortagto dagaal kasta oo mustaqbalka dhici karaya, iyadoo la adeegsanayo mabda'a ama lama filaanka ah iyo kediska ay ujeedadoodu tahay in dowladda Maraykanka iyo xulufada taageeraysaba ay la kulmaan weerar aad u layaab badan. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiya wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda ee IRNA la yidhaahdo, taasoo sidoo kale ay xigatay wakaaladda gacansaar la leh ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda ee la yidhaahdo Tasniim. Waxa uu sheegay dowladda inay haatan ku jirta, baa layidhi, labadii sane ee lasoo dhaafay inay wajahaysay xaalado qalalaasa oo aad u adag, kuwaasoo ay ku jireen laba dagaal oo Iiraan lagu qasbay, waxna uu ku tilmaamay afgembi la doonaya inuu dhacay bishii Janaayo, iyadoo sidoo kale isbedelo deg dega ay ka dhaceen gudaha iyo gobolka waddankaasi Iiraanba. Sida uu sheegay, dowladdu waxay ku jirtay xaalad xasaasi ah oo masiiri ah, buu yidhi. Sidaasi darteedna waxaa la joogaa xilligii mustaqbalka qarankan laga badbaadi lahaa dhinacyada doolka. Dagaalada ayaa laga bartay cashiro dheeraad ah, sida dowladda Iiraan ay doodeeda caawa u dhigayso. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan ayaa sheegay in juquraafi ahaan dagaalkii Ramadaanka iyo dagaalkii ka horreeyaba ee socday 12-ka maalin ay gaareen, baa layidhi, ku dhowaad 25 gobol oo Iiraan ku yaala. Waxna uu sheegay in cadowgu adeegsaday awood militari oo ballaaran iyo duqayn culus oo xaddaaf ah, isagoo sheegay inay ka faa'iidaysteen dhulalka qaar ka mid ah dalalka gobolka. Afhayeenka waxa uu dagaalka ku tilmaamay mid aan sinnayn oo dhinacyada awoodda aysan isu dheelitirnayn, balse waxa uu ku adkaystay in cadowgu uu ku guuldaraystay inuu gaaro yoolasha iyo himilooyinkii uu doonayay in dagaalkaasi uu ku soo gabagabeeyo. Waxuu intaasi ku daray in wasaaradda difaaca Iiraan ay si gaara u xaqiijisay baahiyaha ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin hubka, qalabka militariga, rasaaska, agabka iyo saadka lagama maarmaanka u ah. Iiraan waxay xoojinaysaa awooddeeda difaaca warshadaha si ay u gaarta, buu yidhi, isku filnaan mustaqbalka oo guud ahaantiiba waddankaasi uu ku gaari karaya himilooyin dheer. Tali Nike ayaa sidoo kale ka hadlay cashirada laga bartay labadii dagaal ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay duqeymaha loo geystay Israa'il in ay haatan la kulmeen, buu yidhi, xaalad aysan weligood ka waaqsan doonin mustaqbalka iyo jihada rasmiga. Dowladda Iiraan caawa waxay u muuqataa inay luuqado cusub oo dagaal ay ku hanjabayso, iyadoo ay fagaaraha keenayso mas-uuliyiin kala duwan oo waddankaasi ka tirsan, kuwaas oo qaarkood aan ka soo muuqan warbaahinta, balse hadda mar kale u soo banbaxaya sidii Trump iyo dowladda Washington ay ugu jawaabi lahaayeenba. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Ismaaciil Kowsari ayaa sheegay in haddii aan la fulin heshiiska is-afgaradka ahaa, islamarkaana Washington ay sii wado in ay ka laabato, baa layidhi, ballanqaadyadeedii, Iiraan aysan ku ekaan doonin in ay xirnaato islamarkaana wadada Hormus oo keliya ay dagaal ku sii ahaadaan. Kowsari ayaa hadalkan ka sheegay telefishinka dowladda Iiraan, iyadoo Tahraan ay sii kordhinayso cadaadiska ay ku hayso Washington, xilli labada dhinac ay isku hayaan fulinta heshiiska is-afgaradka ahaa ee la xidhiidhay Marinka Hormuz, taas oo markii dambe dowladda Washington ballanqaadkii ay hareer martay oo ay dagaal bilowday. Iiraan oo dalalka ugu baaqday dariska inay diidaan cunaqabataynta Maraykanka ay ku hayaan, haddii kale ay noqon doonaan kuwa beritaaraya kooxo dalka Iiraan ay ku tilmaamayaan cadow. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Jimcihii ugu baaqday dhammaan dalalka adduunka inay ka fogaadaan fulinta cunaqabataynta uu Maraykanka ku soo rogay waddankaasi Iiraan. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaantay Tallaabooyinka Washington inay tahay mid aan gebi ahaanba sharci darro ah oo wax cudurdaara lahayn, islamarkaana ay doonayaan dunida in ay awood ku jiteeyaan. Wasaaraddu waxay sheegtay tallaabooyinka Maraykanku inay jabiyeen sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah ee bini-aadinimada iyo xuquuqda aadanaha dhammaantoodba. Dhammaan shuruucdaasi Washington waxay u muuqataa, bay tiri Iiraan, in ay hagaajin waayeen. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda waddanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka Washington inay yihiin kuwa aan dhaqaaqi doonin oo aan shaqayn karayn marka la fiiriyo wakhtiga rasmiga ah ee hadda lagu jiro. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda amuuraha dibadda hogaamiyaheeda Caraaqji uu sheegay in siyaasadda cadaadiska Maraykanka aysan keeni doonin wax natiijo ah. Caraaqji ayaa qoraal uu kusoo bandhigay bartiisa X waxa uu ku leeyahay: dhammaan tallaabooyinkani waxay u muuqanayaan kuwa xagaldaacinaya arrimaha ay ka shaqaynayaan wadamada Bakistan iyo sidoo kale Boqortooyada Qatar ee la xiriira in isbedello waaweyn mustaqbalka si deg dega loo gaaro. Washington ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in minooyinkii ku jiray marinka istaraatiijiga ah ee Hormus la saaray, islamarkaana dekadaha wadanka Iiraan ay go'doominayaan 50,000 oo askari oo u badan ciidamada gaarka ah ee Mariiniska ee ka tirsan saldhigga ama waaxda CENTCOM ee ka howlgalaysa gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay tilmaantay Washington in la joogo xilligii dowladda Iiraan ay la kulmi lahayd cawaaqib xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka dagaaladan iyo jihaynta la aadi doono. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in ku dhowaad 50,000 oo askari oo Maraykan ay ka qayb qaadanayaan godoominta Iiraan, taasi oo sida uu sheegay dalkaasi ka hor istaagtay inuu dhoofiyo shidaalka tan iyo bartamihii bishii Luuliyo ee sanadkan. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay ka saareen minooyinka badda Iiraan marnaba marinada maraakiibta caalamiga ah ay u aqoonsan yihiin in ay maraan gudaha marinkaasi muhiimkaa. Admiral Cooper ayaa sheegay in tallaabadan ay suuro gelinayso in dib loo bilaabo isu socodka maraakiibta ee mid ka mid a marinada badeed ee ugu muhiimsan dunida. Maraykanka oo sheegay in uu nadiifiye arrintaasi ayaa waxa ay dowladda Iiraan ku tilmaantay mid aan suuragal ahayn oo aan jirinba. Cooper ayaa warbixin uu ka bixiyo howlgalkii Khamiista afiidkii ku sheegay in ciidamada Maraykanka ay ku guulaysteen inay nadiifiyaan marinbiyoodkaasi badda oo ay ku jiraan marinada maraakiibta. Waxa uu howlgalka ku tilmaamay gool muhiim u ah waddankaasi Maraykanka. Gunaanudku waa in marinkaasi maraakiibta caalamiga ah ay maanta furan yihiin, dhaqdhaqaaqana uu sii kordhaya, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay isagoo sii hadlaya: xaaladuhu waxay ahaayeen kuwo aad u adag oo khatar badan, balse waa ay dhammaystirnay, buu yidhi, howlgalkaasi oo si guul leh ayuu hadda ku gabagaboobay. 50,000 oo askari ayaa ka qayb qaadanaya go'doominta dhinaca badaha ee la saaray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo Maraykanka uu ku dhawaaqay in marinada caalamiga ah loo furay isu socodka maraakiibta muhiimka ah. Ayuu Cooper waxa uu sheegay in ku dhowaad 50,000 oo askari ay hadda dowladda Iiraan ku hayaan, buu yidhi, sida uu tilmaamaba go'doominta la doonayo in waddankaasi lagu sii hayo. Taliyaha CENTCOM ayaa sheegay in ku dhowaad 1500 oo markab, kuwaasi oo sida uu ku dhawaaqa, buu yidhi, siday 50 iyo 750 milyan oo fuusto oo saliid ceeriina ay bilihii lasoo dhaafay mareen marinkaasi, iyadoo ay ilaalinayso dowladda Maraykanka. Washington ayaa ku adkaysanaysa weli inay gacanta ku hayso marinkaasi istaraatiijiga, halka dhinacyada kalena ay weli ku dhawaaqayaan warka ka soo baxaya dowladda Maraykanka in aysan ahayn mid runa oo la qaadan karayo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo maanta hadlay ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa uu galayo dagaal la xidhiidha mustaqbalka iyo jiritaanka waddankaasi. Arrintan ayaa muujinaysa walaac sii kordhaya oo gobolkaasi la xidhiidha, xilli shalay Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Ruushka ay ku dhawaaqday suurtagalnimada in la duqeeyo danaha Britain ay ku leedahay dalka Ukraine iyo meelo kale oo ka baxsan waddankaasiba.
Tallaabadaasi oo ay qaadayaan ciidamada Ruushka haddii dowladda Kiev ay adeegsato, bay tiri, gantaalaha ridada dheere oo dhowaan la siiyey dalkaasi kana yimid dhinaca London. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii maanta sheegay in Ruushku uu hadda ku jiro dagaal lagu difaacayo maanta iyo mustaqbalka dalka, isagoo shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xaqiijinayo guusha wadajirka ah iyo midnimada qaran ee waddankaasi Ruushka. Putin ayaa hadalkan ka jeediyey madasha fikirka xooggan oo loogu talagalay xilli cusub oo lagu qabtay gudaha waddankaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee hadalka Putin oo aada u soo jiita warbaahinta adduunka ayaa waxaa ka mid ah Ruushka oo dhan, laga bilaabo dalkan iyo hareerihiisa, inta ku tiirsanaada, buu yidhi, tiknolojiyadda iyo xaaladda gudaha ee dalka lagu sameeyo ayaa noqonaysa mid muujinaysa in guud ahaanba waddankan uu noqdo mid isku tashtay. Khibradda ay heleen ciidamada Ruushka intii lagu guda jiray waxaa Moscow ay ugu yeertay howlgalka militariga gaarka ah waa in lagu daraa, baa layidhi, horumarinta warshadaha militariga iyo kuwa rayidka. Dowladda Ruushku waxa inay dardargelisaa hal abuurka, cilmi baarista iyo wax soo saarka tiknolojiyadda gudaha si loo xaqiijiya, buu yidhi, xaaladda mustaqbalka waddankani, si loogu guulaysto dagaalka hadda iyo mustaqbalka waddankaasi ee la xidhiidha jiraalka. Hadalkan waxa uu muujinayaa in Kremlinku uu sii wado in dagaalka Ukraine uu arko mid go'aaminaya amniga, awoodda iyo mustaqbalka Ruushka, islamarkaana uu ku boorinayo shacabka iyo warshaduhu inay taageeraan dadaalada dagaalka iyo horumarinta teknolojiyadda gudaha waddankaasi ee Ruushka mustaqbalka uu eegayo. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabinta iyo taxliilka qaybtan iyo faaqidaada caalamka intan ayaan ku hakinaya, laakiin markaad eegtaan tallaabooyinka Trump iyo dowladdiisu ay qaadeen, goodinta iyo tooqa Admiral Cooper oo ciidamada CENTCOM ee Maraykanka haysta, tallaabada Washington ay ka qaadeen qaybo ka mid ah bangiyada dalalkii saaxiibka la ahaa Washington iyo weliba hanjabaadaha Iiraan, marka la isu geeyo, dunida qaab noocee ayay u socotaa? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogto adigoo ku bilaabaya, qaybta faallada ee Facebook iyo YouTube-ba noogu reeb aragtidaada. Ha hilmaamin muuqaalka like inaad saarto, share garayso, kadibna YouTube-ka aad subscribe tiraahdo, page-kana aad follow tiraahdo. Habeensan.